Ma intaasoo dhan baan cunaya talo, maxaan soo goostay? Mayma cunay, idinku waan idin tusaya. Yaa wakaas waa keeg, waa keeg yaroo waxaan ku dhahday, keeg yaroo waxaan ku dhahday hadal aan karayn, hadal iyo hugun midna aan karayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Smoydile, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Bake with Asumi. Channelka dadka cusub tahay oy tahay markii horta soo booqatay, fadlan subscribe. Insha Allah maanta waxaan idila wadaagayaa dessertkaas aan ka sameeyey buskudka. De insha Allah videogaas baad kaga bogan doontaan. Waa dessert aad iyo aad u fudud, lama dubayo, oven lama gelinayo. Dee wax 15 minute ka yar buu kaa qaadanaya inaad samaysid. Marka insha Allah videogan oo faahfaahsan ayaan idila wadaagaya maanta. Wixii su-aalaad rabtaan inaad weydiisaan, amba haddaad rabtaan inaan waxyaabahan ka sameeyo kale sawirkiisa aan idiin soo diro, waxaad iga heli kartaan Snapchatkayga Asumi one amba Instagramkayga Asumi one. Insha Allah xaggaasaan idinka soo jawaabi doonaa su-aalahaad rabtaan. Wixii kale dee commentkaad igu soo qori kartaan. Khayr baan idin rajeynayaan dhammaanin. Kusoo dhawaada, waa kan videogii oo dhammaystiran. Marka maasha Allah dee kaasan maanta isla eegi doonaa.
Marka intan uu ka kooban yahay, halkan waxaa ii taala alaabtii aan ka sameynayay dessertkii aan ka sameynayay buskudkan iyo biscuit spreadkiisa. Haddii aan buskudkan haysan, waxaad ka sameyn kartaa dee buskudkaad haysatid. Haddaad haysanin biscuit spreadkana, waxaad isticmaali kartaa like Nutella oo kale kaad haysatid baad isticmaali kartaa, laakiin aniga maanta insha Allah kanaan isticmaalaya. Marka waa tan qiyaastiisii, wax badan kama sameynayo. Halkan waxaa yaala 2 midho double creama amba 600 gram oo double creama amba whip cream. Halkan waxay ku jirta 2 mulqacdood oo sonkora. Halkan waxay taala mulqacad yaro vanilla ah. Halkan waxaa yaala biscuit spread, markaas halfan isticmaalaya, half ay ku jira. Halkan waxaa yaala buskud. Buskudka adigu 2 midh ilaa 3 midh baad u baahan tahay. Markaa halkan 3 midh baa yaala. Insha Allah waan isla eegi doonaa intan isticmaalo. Intaasaan u baahanahay. Halkana waxaa yaala bahalkan baan ku sameynayaa, laakiin haddaad rabtid kalasaniga lagu sameeyo kalaad ku sameysani kartaa, oo wax kasta guriga ku yaala ayaad isticmaali kartaa, maha qasab inaad ka ku sameysid. Intaasuu ka kooban yahay. Marka hore waxaan sameynayaa creamka. Creamkan ku darayo buskutka, dhexda layerka uga sameynayo. Marka waxaan sameynaya whip creamkan xaggan ku shubanaya ama double creamka. Labada midh markaan ku shubanaya, sonkorta iyo vanillahan ku darayaa, waan qooshaya. Markaad qooshaysid waa inaad aad u adkaynin, sida markaad keega oo kale lagu sameynayo looma adkaynayo, isagoo weli iska yara jilicsan, aan xoogna u jilicsanayn, laakiin dee aad arkaysid inuu shapena sameynayo, xoogna aan u adkayn ayaad ka baktinaysaa mashiinka. Mashiinkan haddaan haysan dee mashiinka waxaad ku qooshaysaa gacanta, haddii kalena whip creamku easy buu ku qooshmaa, gacantaadaad ku qooshi kartaa. Intaasaan isku gelinaya mashiinka. Markaa markuu adkaado, eenu xoogna u adkaanin, oonu sidii keega markii la marinayo kala noqonin, ayaan ka baktinaya.
Waayahay, hadda waxaan sameynaynaa creamkii wuu qooshmay, mashiinkan kasoo saarayaa. Horta aan tusa creamka sidaad rabtid inaad ka dhigtid. Waa inuu creamku saas u jilicsanaado. Wuu qooshmay, haddana wuu jilicsan yahay, because buskutka waa inuu dee qooyo, uu si fiican u dhex galo, laakiin hadduu kaa adkaado dee dushunbuu buskutka ka dul fadhfadhiisanaya, markaa ma dhex geliyo. Marka creamku waa inuu jilicsanaado markaad rabtid inaad ku samaysid dessertsan oo kale buskud laga sameynayo. Waayo buskudka wax kale kuma qoynayo, wax kale kuma darayo. Sidaas unbaad sameynaysaa. Marka halkan buskudkii baan kusoo diyaarsaday, bac yarar buu ku xidhxidhan yahay, waad aragteen buskudkani. Marka bacdi baan kasoo wada furfuray, Waxaan sameynayaa dee saas baan u sameynayaa sidii lasaaniyadoo kale. Then markaad wada dhigdhigtid eed buuxisid dabaqadaasi, waxaad ku daraysaa creamka, dusha kaga daraysaa, haddana buskudka kale, haddana creamka, ilaa iyo bilaadhkan wuxuu kuu deeqayaa saddex dabaqadood oo buskud iyo cream inaad isdul saartid. Marka hadda ilaa uu kaaga buuxsamo, saasaad ku wadaysaa intuu kuu deeqo buskudka ayuunbaad dhigaysaa. Inta kalena waxaynu ku daraynaa un dee creamka. Inta yare kaa jajabtaa meelaha banbanaan baad ku ayaad iska dhigdhigan kartaa, si hadhow aanay meel cream quraati kugu soo bixin, uu meel kasta creamkiiyo buskudkiiyo isla socdaa uu kugu soo baxo. Dabaqadii ugu sarreysay baan sameeyey, buskudkii baan saas u duldhigay. Hadda creamka intii soo hadhayba dhan baan ku darsanayaa. Dusha sare waa inuu creamka quraati soo maro, creamka wax dambe kama sarreysiinayno. Marka creamka inta kuu hadhay oo dhan halkanaad ku darsanaysaa. Deetana waxaad sameynaysaa sidii horun baad u wada gaadhsiinaysaa min koone ilaa koone. Hadda dabaqadan waxba kama sareynayo, marka waa inaanay in yarna buskud muuqanin. Creamka waa inaad si fiican ugu wada qarisid. Kaasoo tii ugu sareysay. Aayar koone kasta waa inaad gaadhsiisid. Waa inaad si yaro dee gacantaad ka ilaalinaysid, haddii kale meelna buskud baa soo baxaya. Marka waa inaad saas u sintid. Markaad saa u sintid, creamka intii kuu hadhay, waxaan uga jeedaa biscuit spreadka intii kuu hadhay ayaad dusha kaga daraysaa. Wakaas hadda buskudkii waan wada qariyey, wax buskud iima muuqdo. Dabeet markaad saa u samaysid, talaagadaad gelinaysaa. Talaagada ugu yaraan waa inuu habeenku ugu jiro. Talaagada xagga sare, barafka ma gelinaysid, xagga saread gelinaysaa. Xagga sare amba halka hoose, halkay kuu tahay adiga. Talaagadu isku wada mid maahae baa la gelinaya. Xagga barafka maaha, xagga kale la gelinaya. Saasaan u simay. Hadda waxaa ii hadhay uun dusha inaan kaga daro biscuit spreadkii iyo in yaro buskud oo aan jajabiyeyna dhakadan hadhow kaga daraya. Markaa liidliid baad u sameynaysaa. Liidliidku qiyaas uma baahnaa, inta doontid baad ku daraysaa, inta doontid baad leekeysiinaysaa, intaad jeceshahay. Marka choiceka adiga iskale, haddaad rabtid ka buuxi, laakiin haddaad ku badisid hadhow shape qurux badan kuuma noqonayso. Sidaa markaad ugu wada dartid, waxaan sameynaya, waxaan soo qaadanayaa qorigan yar baan soo qaadanayaa, amba qori findhicil waxaad haysatid. Then saas baad leen baad ugu dhex marinaysaa. So hadhow shape-ka yar buu kuu sameynaya markaad saas u dhex marisid leenka. Xoogna uguma dhex mudaysid, haddii kale biskitkii buu soo saaraya, soo maha? So inaad aayar dusha un creamkiiyo sidaa isku dhex gelisid. Biscuit spreadkii iyo whip creamkii bay isdhex gelinaynaa. Dee hadhow shape yaro qurux badan oo nashaqadaysan ayuu kuu noqonayaa. Saasuu ku dhan yahay. Just in yaro buskud oon jajabiyey baan dusha kaga darayaa. Dee maasha Allah, dessertkaa yar eenad dab gelin, eenad waxba sameynin ayaad sameynaysaa. Hadda buskudkii baan dusha kaga darayaa, se waan tusi doonaa insha Allah san ugu darayo. Marka buskudka waan jajabinayaa. Bacda yar baan ku xidhay, bacda yar ee afka siibka ku leh. Haddii kalena waxaad ku jajabin kartaa food processor ba. Dee intaa yar inaad food processor u shidid uma baahnid, waxaad xoogaagaad ku tijaabini kartaa. Marka waxaan sameynaya dushan in yar kaga darayaa koonayaasha un, isagoo dhan laguma wada darayo, haddii kale shapeku kaa fool xumeynayaa.
Marka waxaan sameynayaa in yar baan koonaha kaga shubaya. Koono kasta, afarta koono saasaad ugaga soo wareejinaysaa. Ow, intaana dhammaynin, xabad yaro buskudan dhexda kaga daraya si loo garto dessertkan wuxuu yahay iyo waxa laga sameeyey. Dee xabadaasi waa calaamad ciddaasaan ahay weeyaan. Markaa sidaas ugu dhan yahay, fridgekan gelinaya insha Allah, aroortan kasoo saarayaa. Dee aroortan waxaan tusi doonaa dhexda siduu ka noqdo iyo siduu u jilicsanaaday iyo dabaqaadkiisa iyo siduu yahay insha Allah. Waa kaas. Dee waagii baa bariyey, talaagadii baan kasoo saaray. Waxaan isla eegaynaa dhexdiisa ay noqotay. Yaa markaa dee waa in laydin tuso, soo maha? Oo ma intaasoo dhan baan cunaya? Talo maxaan soo goostay? Mayma cunay, idinku waan idin tusaya. Yaa waa kaas, waa keeg, waa keeg yaroo waxaan ku dhahday, keeg yaroo waxaan ku dhahday hadal aan karayn, hadal iyo hugun midna aan karayn.